Daawadayaal, haddana waxaanu eegi doonaa bal xaaladihii u dambeeyey ee dunida caabuqa coronavirus. Aan ku bilaabayay, dowladda Somaliland ayaa baadhaysa dad looga shakiyey coronaviruska. Guddiga kahortagga cudurka coronaviruska ee Somaliland ayaa maanta sheegay inay baadhitaan lagu sameynayo saddex qof oo looga shakiyey inay qabaan fayraskan. Dheecaan laga qaaday saddex qof ee laga shakiyey ayaa loo diray dibadda si baadhitaan rasmi ah loogu sameeyo, iyadoo inta ka horeysana dadkaasi lasii karantinimayn doono. Guddoomiyaha guddiga ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in aan ilaa hadda la haynin cid rasmi ah oo la xaqiijiyey inuu hayo cudurkaasi, balse ay jiraan dad karantinimaysan oo wasaaradda caafimaadku ku howlan tahay baadhitaankooda. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xusay inay jiraan dad ka soo jeeda gobolada Puntland oo ka soo degay garoomada Somaliland, kuwaasoo iyagana la karantinimeeyey, haddana ay ku wareejin doonaan maamulkooda.
Jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqda inaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto. Total baabuur baa kala xidhmas iyo laba wad maarata jidadkii iyo dhulka iska tallaabayna, laakiin dadkeenu labaa dhanba Soomaali baynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayay ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo. Maanta waad ogtahay oo dal dimuqraadiya oo iska caadi oo furan, haddii albaabkii la xidhay la yaqaanay 100 wadda oo kale laga soo baxayo la geestiir oo qof iska lugeynaya yaa badan. Etoobiya kadaali waa saa la sheego, dhowr kun oo kilomitir ba naga dhexayso, meel aynu control karna maaha. Waa la dadaalayaa. Reer maamulkaas markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti kasoo ama kuwani kolle taga kolle kasoo noqdaa ayay waa kuwan si aad la socotiin meel kastoo bar controla inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Etoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxa muhiimsan lagu horaya horta marka hore waa caafimaad, waxa weya xumad deg dega. Saddex qof ay xumad ku arkeen, way dadaaleen, saddexdii qof bay gooni ay magaaladii uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa bal cidu soo diro ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan intaa haynoo weli cid kaloo tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro. Waxaa soo raaca dadkii diyaarada ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ili shalay diyaar dhiman, 4 cisho hore dadkii nooga yimiday. Propaganda badan baa laga fidiyaa sidii adduunyada u isticmaalaysay yaa maaragtay iyaynu ugu karantiinimaynay si iyagana loo ilaaliyo, dadka yimina loo ilaaliyo. Afar hotel saa la sheegay ku kala jiraan, 14 cisho baa loo tirinayaa, maadaama la yidhi xanuunkani 14 cisho qofki isagoo waxa laga inuu ka muuqan, laakiinse waxaynan culimadu isku raacsan yihiin 14 cisho gudahood waa kusoo baxayaa. Alxamdulilah, intaa maanta la geeyeyna ee hudheelada yaalaano weli wax ka soo baxay ama qof cusub oo kasoo baxay ma jiro. Dadka xanuunada gaarka iska qaba way badan yihiin oo biniaadamku dee xanuunkii hore jiri jiray baa fara badan. Ninkaa maalinta lasoo dhigay social mediaha dadka arkay baalka uu ku jiro caagu, caaggan waa kaad garanayseene, Allah naxariiste, muxuu ahaa odayga iskeersa innaga ahaba oxygeenta u sidanaya, isna noocaas kale dadka oxygeenta u baahan oo kale kamid aha iyo ahaa ninkaa maanta patientka ee Burco jooga. Dee wixii iska jiri jiray haddii xaggii khariban loo sawiro waa nasiib daro. Marka dadka ilaa maantaan haynaay dad weli aan maaragtay wax ka soo baxeen maaha, laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyay dhakhtarka ku joogaan. Wixii maanta yimaadana waa loogu talagalay inay halkii la geynayo. Amarkii u dambeeyay bixinayna wuxuu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aada ugu farabatay in haddii laga soo qaadin dad, amarkaasina u baxay, waad la socotiin. Waxaa ku jiray dadkeena maanta aynu hayno ilaa dhowr 20 qof oo reer Puntland, iyagana maaragtay Muddadaa waan haynay, kolkaan iyagii la xidhiidhnay reer Puntland, waan qaadaynaa, toos baan u gudbaynaa, iyagaan gacanta gelaynaa. Intaan hayno waan haynay, inta cisho waa dhan iyaga hayn doonaa.
Dalka Jabuutina wararka ka imanaya maanta oo bishu tahay 30-ka Maarij 2020-ka ayaa waxa ay sheegayaan in wakhtigani laga helay kiisas kale, kiisaskaasi oo gaadhaya toddoba qof. Dadkan ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Jabuuti in baadhitaano lagu sameeyey 120 qof oo ka mid ahaa dadkii la karantiimeeyey in laga helay toddobadan qof, kuwaasoo ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi in afar ka mid ah dadkaasi ay u gudbiyeen dad kale oo xanuunkaasi hore loogu sheegay, halka saddexda kalena ay yihiin kuwa kiisas cusuba. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in 620 qof ay baadhitaana ku sameeyeen tan iyo muddadii waddankaasi caabuqa coronavirus baadhitaankiisa ay gudagaleen. Ilaa haddana waxa ay sheegtay wasaaraddu in kiisaska la haye ee si rasmiya xanuunkaasi ama caabuqaasi lagu sheegay ay gaadhayaan 25 qof. In ka badan 700,000 oo ah kiisas la xidhiidha cudurka coronavirus ayaa la xaqiijiyey caalamka tan iyo markii uu bilowday faafitaanka caalamiga ah ee fayraskan, sida ku cad tiro ururinta ay samaysay wakaaladda wararka ee AFP. Kiisaska ayaa hadda gaadhaya ugu yaraan 715,204, oo ay ku jiraan dhimashada 33,568 qof, iyada oo cudurkan uu gaadhay 183 dal oo ka mid ah caalamka. Dalalka la xaqiijiyey kiisaska ugu badan ayaa ah dalalka Maraykanka oo cudurka uu ku haleelay in ka badan 143,000 oo qof, oo 2,514 ka mid ah ay u geeriyoodeen. Dalalka ku soo xiga waa Talyaaniga oo laga xaqiijiyey 97,689 kiis. Talyaaniga ayaa ah dalka laga diiwaan geliyey dhimashada ugu badan oo gaadhaysa 10,779 qof. Dalka Shiinaha oo cudurkanu ka soo shaac baxay bishii Disembar 2019 ayaa laga diiwaan geliyey 81,470 kiis iyo dhimashada 3,304, inkasta oo dalalka qaar ay su'aala ka keeneen tiradaasi, iyaga oo sheegay in Shiinaha ay daboolayaan xaqiiqda tirada rasmiga ah. Tirada 715,204 ayaa ah keliya qayb yar oo ka mid ah dadka cudurka uu haleelay, maadaama oo tijaabo lagu sameynayo oo keliya dadka isku arkay calaamadaha cudurkani. Waxaana la rumaysan yahay inay jiraan dad badan oo iyaga oo aan la baarin cudurka inta uu ku dhacay kaka. Daawadayaal, bal iminkana waxaan eegaynaa nin caabuqaasi coronaviruska qaadsiiyey 19 ka mida qoyskiisa oo dhintay. Mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Banjaab ee waddanka Hindiya ayaa karantiinimeeyey 40,000 oo qof kasoo kala jeeda ilaa 20 tuulo, kadib markii lala xidhiidhiyey inuu cudurka qaadsiiyey wadaad u dhashay dalkaasi. Waxaana arrintan la ogaaday markii uu geeriyooday wadaadka oo 70 jir ahaa. Wadaadkan ayaa iska dhagatiray inuu si iskiis ah isku karantiilo kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalalka Talyaaniga iyo Jarmalka, sida saraakiil ku sugnaa dalkaasi ay warbaahinta u sheegeen. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Baldev Singh ayaa wuxuu booqday munaasabad diimeed ay lahaayeen bulshada Sikhi ee dalkaasi ka hor intii uusan geeriyoon wadaadkani. Munaasabadda oo 6 maalmood socotay waxaa maalin kasta ka qaybgelaya 10,000 oo qof. Toddobaad uun kadib markii uu geeriyooday wadaadka, 19 ka mid a qoyskiisa ayaa laga helay cudurka coronavirus. Ilaa iyo hadda waxaa noo suurto gashay in aan soo qabanno 550 qof oo la kulmay ninkan, waxaana sare u kacaysa tirada dadkaasi. Waxaan xidhnay tuulooyin ku hareeraysan meelihii uu booqday, waxaa sidaasi BBC da u sheegay sarkaal sare oo ku sugnaa gobolkaasi. Hindiya waxa ay xaqiijisay 640 qof oo uu ku dhacay cudurka corona. 30 ka mid ah dadkaasi waxa ay ku nool yihiin gobolka Punjab.